Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha lixaad sanada 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin haynan waxaa ka mid ah Somaliland oo ka carootay tallaabo uu qaaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo qunsulka Turkiga oo looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Wasiir lagu eedeeyey in akoonkiisa gaarka uu ku shubto lacaga uu ka helo maraakiib Shiinees ah oo heshiis xaalufina uu kula galay badda Soomaaliya. Duqaymaha harsiga iyo hoyaadka u diiday maleeshiyaadka Shabaab oo bannaanka keenay adkaysi la'aanta dhallinyarada ka barbar dagaalanta maleeshiyada, iyadoo si aan hore loo arag ay maleeshiyada isku soo dhiibayso. Uganda oo martigelinaysa kulanka isreebreebka koobka adduunka 2026 ee Soomaaliya iyo Guinea, iyo muxuu yahay muranka qooleyda ka dhashay ee ka taagan dalka Hindiya. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo birow, subscribe saara, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Somaliland ayaa Turkiga ku eedeysay in faragelin uu ku hayo, waxaanay u yeertay qunsulka Turkiga ee Hargeysa. Somaliland ayaa dowladda Turkiga waxay ku eedeysay inay ka shaqaynayso qorshe lagu qalqalgelinayo, iyadoo ka biyo diidan kulan uu safiirka Turkiga ee Soomaaliya la yeeshay Suldaan Abubakar Weber oo dhowr jeer weeraro jabhadeed ka fuliyey gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u yeeray qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa kadib markii uu soo shaacbaxay kulan Muqdisho ku dhex maray safiirka Turkiga iyo Suldaan Weber oo lagu eedeeyey inuu faraha kula jiro falal ka dhana Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oon marnaba la aqbali karin. Sidaa awgeed, dowladda Somaliland waxay si rasmi ah kaga dalbatay safiirka Turkiga inuu bixiyo sharaxaad degdega oo lagu qanci karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xiriira faragelin iyo carqaladeynta amniga Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin ficilo wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda iyo danaheeda gaarka, sida mar kale lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Suldaan Weber ayaa sidoo kale maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxda wasaaradda gaashaandhigga oo ugu horreeyo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo barta X ku baahiyey sawir uu kula jiro Weberka ayaa yidhi: "Waqtigii Awdal waa la gaaray." Qoraalkan ayay dad badan u fasirteen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso fal laysaga horkeenayo reer Awdal iyo Somaliland. Turkiga ayaa ka mid a dowladaha sida weyn ula jira Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda madax bannaanida Somaliland, iyadoo xukuumadihii hore ee Somaliland ay dhowr mar ku eedeeyeen inuu maleegayo qorshayaal ka dhan ah Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ah ee wakhtigan keentay in safiirka Turkiga uu qaabilo Suldaan Weber oo 10 sano ka hor dhowr jeer weerar ka fuliyey magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, xilligaas oo madaxuu ka ahaa jabhad ka soo horjeeday Somaliland. Jabhadda suldaanka oo ka koobnayd 57 dagaalyahan ayaa markii dambe isku dhiibtay ciidamada Somaliland, iyadoo hubka laga dhigay 15-ka Nofembar 2015, halka Suldaan Weber uu baxsado markaasi. Dhinaca kale, wasiir ayaa lagu eedeeyey in ogolaansho uu siiyey 18 markab oo jariifa oo lacag badan uu ka qaatay. Qaar ka mid a kalluumaysatada xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa cabasho ka muujiyey wasiirka kalluumaysiga Puntland, Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga, oo ay ku eedeeyeen in ogolaansho uu siiyey maraakiib jariif ah oo xaalufin ku haya xeebaha degmadaasi. Waxay sheegeen in wasiir Xaga uu bixiyo saxiixa ogolaanshaha maraakiibta jariifka ee yimaada xeebaha Xaafuun, islamarkaana uu akoon gaara ku shubto dhaqaalaha ka soo baxa jariifkaasi. Waxaana hadalkooda ka mid ahaa: "Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inna laga qabto wasiirka kalluumaysiga, waxa uu badda ku soo daayay maraakiib jariifa. Saacadda aanu hadda joogno maraakiibtii Shiineeska baa badda ku soo noqday, 18 markab baa ku jira. Wasiirka gacantiisa ayuu ku saxiixaa, akoonkiisana waa ku dhacdaa. Waxa uu bixiyaa ogolaanshaha maraakiibta jariifka ee badda xaalufiyey. Annagii xeebaha joognayna waan baktinay oo wax shaqaama hayno," ayay hadalkooda raaciyeen kalluumaysatada xeebaha Xaafuun.
Kalluumaysatadu waxay sheegeen in meelihii ay ka kalluumaysan lahaayeen ay joogaan, shabaagna ay dhigteen maraakiib shisheeye, waxaanay xuseen inay la kulmeen xaalad aanay weligood hore usoo arag. Dhinaca kalena, dagaalyahanada ka soo goosanaya maleeshiyada Shabaab ayaa sii kordhaya. Waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhaya tirada dhallinyarada ka soo baxsanaya kooxda Shabaab, sababa la xiriira culayska haatan soo wajahay kooxda, kadib markii lasii kordhiyay dagaalka tooska ah iyo duqaymaha lagu hayo kooxdani. Tirada ugu badnayd ayaa isa soo dhiibaysay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ugu dambeysay afar dhalinyaro ah oo shalay isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, koonfurta Soomaaliya. Siday sheegtay hay'adda NISA, ragga isa soo dhiibay ayaa waxaa kooxda ay u qaabilsanaayeen waxay ugu yeereen jabhadaha iyo dabagalka. Dhammaantoodna waa wada dhalinyaro, sida laga dheehan karo muuqaalka iyo sawirada ay baahisay NISA. Dhammaan isa soo dhiibayaashan ayaa waxay sheegeen inay u dulqaadan waayeen oo ay ku adkaatay nolosha adaga ee maleeshiyada iyo weerarada ay kala kulmayaan ciidamada qaranka, islamarkaana ay go'aansadeen in bulshadooda ay dib ugu soo laabtaan. Dhalinyaradan ayaa waxaa soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Xudur, waxaana la marsiin doonaa habraaca isa soo dhiibayaasha maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale, maalin ka hor ayay ahayd markii afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab lagu soo bandhigay Baydhaba, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada, waxaanay sheegeen inay isaga soo tageen kooxda markii ay ku dhex dhibaatoodeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Shabaab, waxaana mararka qaarkood falaal argagixiso ay ka fulisaa deegaanada maamulkaasi, inkastoo haatan deegaanada qaar laga fuliyey howlgallo lagu cuuryaamiyey maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah kooxaha argagixisada, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in gebi ahaanba looga xoreeyo dalkao dhan. Dhinaca kalena, Uganda ayaa martigelinaysa kulanka isreebreebka koobka adduunka 2026 ee Soomaaliya iyo Guinea. Xiriirka kubadda cagta Uganda ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay codsi kaga yimid xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ah in kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka 2026 lagu qabto magaalada Kampala, kadib markii Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay hesho garoon ay FIFA iyo CAF ogolaadeen in lagu ciyaaro. Soomaaliya waxay naga codsadeen inaan martigelinno kulankaas, sababtoo ah ma haystaan garoon ay FIFA iyo CAF ogolaadeen. Waxaan ogolaanay inaan martigelinno isla maalintaasi oo Uganda wajahayso Mozambique, ayuu xaqiijiyey agaasimaha guud ee xiriirka kubadda cagta Uganda, Edgar Watson. Qorshahan ayaa keenaya in laba kulan oo ka tirsan gruubka G lagu ciyaaro garoonka Namboole, taasoo muujinaysa doorka sii kordhaya ee garoonkaas uu ku leeyahay kubadda cagta gobolka iyo qaaradda. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa kaalinta ugu dambeysa ee gruubka G, iyadoo haysata hal dhibic ay ka heshay lix kulan, halka Guinea ay ku jirto kaalinta shanaad iyadoo leh toddoba dhibcood. Geesta kale, Uganda weli rajadeedu way nooshahay, balse waa mid adag, iyadoo Guinea ay ku jiraan kaalinta afraad iyagoo leh sagaal dhibcood, welina ku riyoonaya inay markii ugu horreysay taariikhda usoo baxaan koobka adduunka. Algeria oo hogaanka gruubkan haysa ayaa leh 15 dhibcood, waxaanay guulaysatay shan jeer iyadoo mar laga adkaaday. Sagaal wadan ayaa loo qoondeeyey qaaradda Afrika koobka adduunka 2026 ee ka dhici doona Maraykanka, Canada iyo Mexico. Martigelinta Uganda ee kulanka Soomaaliya iyo Guinea ayaa lagu tilmaamay fursad weyn oo taageerayaasha maxalliga ay ku arki doonaan laba kulan oo muhiima hal maalin gudaheeda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Meel kastoo aad joogtaanna waqti wacani waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana, muxuu yahay muranka qooleyda ka dhashay ee Hindiya ka taagan? Go-aankii maxkamadeed ee dhowaan lagu mamnuucay in haadda lagu quudiyo meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan magaalada galbeedka Hindiya ee Mumbai ayaa noqday arrin xiisad ka dhex dhalisay hay-adaha dowladda hoose, dhaqdhaqaaqayaasha caafimaadka dadweynaha iyo dadka jecel xayawaanka. Bishan gudaheeda boqolaal qof ayay laba jeer isku dhaceen booliska, iyagoo ka mudaharaadaya xiritaanka goob lagu quudiyo baaleyda oo tobanaan sano jirtay, taasoo loo yaqaan kabutar qanaa, waa erey af Hindiya oo haadda ku tacalluqa. Qaar ka mid ah dadka mudaharaadaya ayaa rabshado sameeyey, waxaanay ku hanjabeen inay bilaabi doonaan cunto ka soomid aan waqti lahayn. Warbaahinta ayaa sheegtay in boolisku ay si kooban u xireen ilaa 15 qof intii uu socday mudaharaad kale. Mas-uuliyiinta ayaa xarigga u sababayey walaaca caafimaad ee ka imaan kara saxarada quuleyda.
Hindiya gudaheeda, magaalooyin ka tirsan gobolka Maharashtra oo Mumbai caasimad ay u tahay ayaa iyaguna ciqaabo duldhigay dadka quudiya haadda. Magaalada Delhi ayaa ka fikiraysa inay soo saarto talooyin ka dhana in haadda lagu quudiyo meelaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Tallaabadan lagu xakameynayo quudinta haadda ayaa caragelisay dadka jecel xayawaanka iyo kuwa quudinta xoolaha u arka cibaado, maadaama haaddu qayb muhiim ay ka tahay dhaqanka iyo hiddaha Hindiya. Filimada Hindiga ah ayaa inta badan muujiya muuqaalo lagu quudinayo haadda si ay u muujiyaan magaalooyinka sida Mumbai iyo Delhi oo haaddu si joogta ah ay kaga muuqato daaqadaha guryaha iyo mashiinada qaboojiyaha. Qaar ka mid ah qooleyda Mumbai ayaa waxaa lagu quudiyaa dhismooyin taariikhi oo caana. Waxaa la sheegay in asal ahaan loo aasaasay meelahaas in sadaqada lagu bixiyo, halkaasi oo bulshooyinku ay ku deeqi jireen haruur. Waxaa sidoo kale ku lug leh dareenno diimeed. Magaalada Mumbai, bulshada Jeenka oo u aragta quudinta kabaturada waajibaad diimeed ayaa si weyn kaga qayb qaadatay mudaaharaadkooda. Sidoo kale dad badan ayaa xiriir la leh kabutarada oo loo arko calaamadaha nabadda iyo daacadnimada. Siyaad Ismaad waxa uu sheegay in haadda uu quudinayay muddo 40 sana, waxaanu u arkaa inay yihiin qoyskiisa. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu daahfurnaanta badan dhammaan makhluuqaadka. Waxa keliya ay dalbanayaan waa naxariis yar, ayuu yidhi Ismaada. Laakiin hadalladan ayaa ka soo horjeeda daraasado muujinaya in muddo dheer lala noolaado saxarada haadda ay keeni karto halis caafimaad oo ku saabsan sambabada iyo neefsashada. Kordhinta tirada kabutarada ee Hindiya sanado dhow ayaa khatartan sii kordhisay, taasoo keentay in lagu soo rogo xayiraado. Qabiir deegaanka ah oo ku sugan Delhi, Fiyaasa Qudsaar, ayaa sheegay in helitaanka sahlan ee cunnada ay sababtay kororka tirada qooleyda ee gudaha Hindiya. Hindiya gudaheeda, caqabadda ayaa sii kordhaysa iyadoo tirada shimbiraha sida goraya oo loo yaqaano house sparrow ay hoos u dhacayaan iyagoo qooleyda beddelaya. Marka ay jirto cunto sahlan iyo ugaarsi la'aan, qooleydu way tarantaa si dhaqso ah, weliba si ka badan sidii hore. Waxay ka adkaanayaan shimbiraha magaalooyinka kale, taasoo keenaysa khasaare deegaan, ayuu yidhi Mister Qudsar. Warbixinta xaaladda shimbiraha Hindiya 2023 waxay sheegaysaa in tirada qooleyda ay korortay in ka badan 150% tan iyo 2000, taasoo ah kororka ugu weyn ee dhammaan shimbiraha, iyagoo guryaha iyo meelaha dadweynaha kaga tegaya saxaro badan, maadaama shimbir kasta ay soo saari karto ilaa 14 kg, 33 rodol sanadkii. Daraasadaha ayaa muujinaya in saxaradaas ay ka kooban tahay ugu yaraan toddoba nuuc oo sababi kara cudurro sida neef qabatin, caabuqyo fangasa iyo xitaa dhaawaca sambabaha ah oo dadka gaara. Nirmaan Kohli oo ah 75 sano jir degan Delhi ayaa bilaabay inuu ka cawdo qufac joogta iyo neefsashada oo dhib noqotay dhowr sano ka hor. Ugu dambeyntii, sawirka CT scanka ayaa muujiyey in qayb ka mida sambabtiisa ay yaraatay, ayuu yidhi wiilkiisa Amit Kohli. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in sababtu ay tahay saxarada qooleyda. Sanadkii hore, wiil 11 sano jir ah ayaa ku dhintay Delhi kadib markii uu ku dhacay cudurkeena barar ku dhaca sambabaha. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in sababtu ay ahayd muddo dheer oo saxarada iyo baalasha qooleyda uu kaaga dhowaa. RS Bal oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada sambabaha ayaa u sheegay warbaahinta in kiisaska noocan ah ay caadi yihiin. Xitaa haddii aadan si toos ah u quudin qooleyda, saxarada ay kaga tagaan daaqadaha iyo balakoonada ayaa sababi karaa cudurrada ku dhaca sambabada, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale aragnaa caabuqyo bakteriyo, fayras iyo fangas oo ku dhaca dadka si joogto ah oo u taabta qooleyda, ayuu yidhi. Walwalka noocan ayaa keenay in maamulka magaalada Mumbai ay mamnuucaan quudinta bishii hore, islamarkaana ay bilaabaan olole lagu burburinayo xarumaha quudinta qooleyda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.